Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka Heegaaba Group. Sidoo kale lagu sagootinayay guddigii hore ururkaasi maamuli jiray, laguna soo dhoweynayay guddiga cusub ee loo doortay ururkaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Berbera, xildhibaano, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a guddigii hore ururkaasi soo maamuli jiray, iyagoona faahfaahin ka bixiyey waayihii iyo wakhtiguu soo maray ururkaasi iyo waxa uu qabsoomay.
Waxyaabaha la qabtay ee guddidii hore ee iminka caawa aan anigu afkeedii ku hadlaayo ay soo qabatay iyo guddiyadii ka horreeyeyba ee laysu dhiibdhiibay, waxyaabaha ka mid ahaa waxay ahaayeen in madrasadda Lafaruug ay gacanta ku haysay, dhismaha MCH-ka Lafaruug dhismaha ay hirgelisay, siiba qurbajoogga. Waxaa kaloo ay hirgelisay caafimaadka, qalabka caafimaad.
Waxaa markaasi ka mid a waxyaabaha hadda markaa miiska u saaran inuu ururkani fuliyo guri martiyeed ba markaasi loo baahday. Marka waxyaabo badan oo maaragtay lasoo qabtay ay jireen, gurigaasina inuu guri ballaadhan noqdo ayaa markaasi loo qorsheeyey. 120,000 ba lagu qiimeeyey gurigaasi. Waa si uu cid kasta oo timaada gurigaasi uu qaadi karo oo uu u asturi karo, danahoodana marka ay ugu qabsan karaan.
Waxaan ma garanaysaaye walaalayaal, anigu waxaan ka mid ahaa guddiyadii soo maray ururka, guddidii saddexaad baan ahaa, ayaan ka mid ahaa, guddoomiyihii baan ahaa. Midhaan odhanayo guddidaa cusub waxaan leeyahay, waar arrimaha halkaa uu sheekhu ku sheegay Ilaahay khayr ha siiyo ee qorshaha idinku jira ha ka baqanin ee ku dhiirada.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Berbera, salaadiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale.
Aad baan ugu hambalyaynayaa, aniguna si shakhsiya iyo si mas-uuliyad ahaanba waan garab taagannahay insha Allahu tacaala. Runtii wax wanaagsanna way qabteen dadkuna. Waxaan rajaynayaa deegaanadeenna kale iyo ururada kale deegaanadeenna kalena inay idinku daydaan. Makiinadii waa lagu dhawaaqay, lacagtiina waa lagu dhawaaqay, bal anna si shaksiya xaggii sibidhkaan ku dhawaaqayaaye 200 oo sibidha insha Allahu tacaala.
Guddidii hore iyo waxqabadkeeda aad bay ugu mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayra. Guddidan cusub ee guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ay joogaanna waa soo dhoweynaynaa. Iyagana waxaynu leenahay halkaa ka sii wada waxqabadkiina oo halkaa la dhigay dee wana ka sii qaataan oo geysaan meel ka sii sarraysa, Ilaahayna tala saarataan, ikhlaasna aad la timaadaan, markaa hawshiinu way idiin qabsoomaysaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddidii hore ee sida wacan u soo shaqaynaysay ee halkan uga soo shaqaysay. Weliba anoo guddiyadii hore oo dhan u mahadnaqaya, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidaa u dambaysay oo wax wacan wacan iyana soo qabatay, meel wacanna soo gaadhsiisay.
Salaadiintiiyo ugaasyada wixii nagu qayb aanu u yeelanno oo weliba qayb libaaxa diyaar baanu idinlanay haddii aad tihiin urur.
Farxad bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee lagu xusayo sannadkii toddobaad ee ururka Heegabo ay soo hoggaaminayeen madasha Heegabo. Runtii wax la taaban karo ayay qabteen. Waxaan xasuustaa doorkii shariifka ahaa ay ka qaateen, hadday xabaalaha tahay iyo hadday tahay MCH-ka degmada, oo ay runtii door weyn ku lahaayeen, aan kuna ammaanayo. Waxaa hoggaaminaya dhallinyaro aad iyo aad u dadaal badan. Waxaan si gaara u ammaanaya inantii hoggaaminaysay qoladaa maanta ka degtay xilka, oo runtii ku suntan iyaduna inay dadaal badan samaysay oo ay wax badan garanaysaa hirgelisay.
Qolada xilka cusub la saaray ee hankeediina xagga sare ka dhigtay ee guriga 120-kaa iyo iskuulka 60-ka kuna ka bilowday, iyagana waxaan leeyahay Ilaahayna Ilaahay ha u fududeeyo. Waxa uu mudan yahay ururkani kudayashuu mudan yahay.
Inoo tahay in horumarkii Lafaruug maanta halkan lagaga hadlayo. Waxaan filayaa deegmada deegaanadeeda kale hadday Heegaba Group ku dayan lahaayeen inay heer gaadhi lahaayeen.
Guud ahaan ururka, gaar ahaanna caawa waxaa sabootiyayaa guddoonkii hore ee ururka soo hayay. Sidoo kalena waxaan hambalyaynayaa hoggaanka cusub ee
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan dhiiri gelinayaa oo aanu xisbi ahaan garab taaganahay oo qaybtayada ka qaadanaynaa inaannu iskuulka.
Ilaahay khayr ha siiyo suldaanku uu qaybta weyn ka qaatay ee uu hormuudka ka yahay inaannu annana qaybtayada qaadanno.
Habarta dukaan haysta wayna ku shilin meel dhigtaa, waa in contribution ay sameeyaan. Dabadaha aad dadka jooga aad baan u ammaanayaa, xoog bay u shaqeeyaan, hambalyaan leeyahay halkay joogaan. Kuwa dalka ee Berbera joogana waxaan leeyahay tacabkiina kor u qaada.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.